Waad salaamantiin saaxiibayaal, team Ilhaan Laki, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa laynoo sameeyey xaflad soo dhaweyn ah oo laynagu soo dhaweynayo magaaladan Kampala, waddankan Uganda. Dhalinyarada magaaladan ku sugan, si gaara dhalinyarada jaamacadaha, aan idhaahdeeba haldoorka magaaladan oo is urursaday, ayaa maanta waxay ii sameeyeen xaflad soo dhaweyn ama barnaamij soo dhaweyn ah. Waxay yidhaahdeen waa inaan ku aragnaa Ilhaaney oo aan markaasi waqti wada qaadano, isbarano. Runtii sharaf bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dad qiimo badan meeshaas kusoo barto, maadaama dadku hanti yahay mar walba. Aanan jeclahay mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed inaan isbarano, isdhexgalno insha Allah. Saaxiibayaal, barnaamijka noocu yahay ma ogi ilaa haatan. Keliya waxaa la yidhaha inaan ku aragnaa rabnaa, barnaamij baan kuu sameynayna, laakiin barnaamijku noocuu yahay ma ogi. Waxaynu isku raacaynaa halka barnaamijku ka dhacayo. Dhalinyarada gaadhiga igu imaanaysa insha Allah tacaala waa lay qaadi doonaa. Waynu isla socon doonaa insha Allah. Ila safra, ila soo dalxiisa, barnaamijkana ila soo qayb imaanay. Saaxiibayaal, hoteelka ayaan hadda gelaynaa.
Maanta madashan waxaan isugu nimidnay inaan kusoo dhaweyno walaasheen weriye Ilhaan Laki Maxamuud. Sidoo kale waxay kasoo shaqeysay warbaahino badan oo dalka ku yaala. Marka inaan maanta soo dhaweynana waxay noo tahay sharaf iyo dareen iyo micno gooniya. Qof kastoo Soomaaliya halkan yimaada oo marti ku ah, dad kasoo horreeyay magaalada ugu soo horreeyay annaga waaye. Maadaama aan nahay haldoorkii aan isugu jirno qeybaha bulshada iyo ardaydii waddankan wax ka barata, mas-uuliyaddii waajibna saaran waaye qof kastoo waddankan yimaada inaan soo dhaweyno.
Magacaygu waa Kaltuun Cabdicasiis Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool Kambaala, waxna ka barta. Waxaan bartaa amaan dhigtaa jaamacadda la dhaho St Lawrence University, halkaasoon ka barto maadada la dhaho statistics. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan inaan maanta kulan dhalinyareed oo muddo badan kadib, ma garanaysaa, aan caawa u joogo inaan la qaato dhalinyarteeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kambaala, arday iyo iskugu jirta dhalinyaraha ku dhaqan Kambaala ama ku nool. Waxaynu iskugu nimid inaynu soo dhaweyno walaal agteenna milgo, maamuus, tixgelin iyo sharafba ka mudan, oo xaqiiqatan aan aada ugu faraxsannahay inay Kambaala inoogu timaado muddo badan kadib markaynu shaashadaha iyo aaladaha, ma garanaysaa, ee lagu wada xidhiidho aynu ka wada soconay. Waa ku faraxsanahay xaqiiqatan, walaal macaan, inaad Kambaalo noogu timaadid oo aad kasoo mid noqonaysid Soomaalida ku dhaqan halkan ama aboo ku nool. Marar fara badan baan kusoo dhaweynaynaa, kuna soo dhowaan ku leenahay. Runtii dalkeeni ma aha, laakiinse inaynu dalkeeni ka dhigano isku dhawaanshaha dhalinyaronimada ayna ka dhexaysaa sababtay, waayo dalkeeni haddaynu maanta joogi lahayn aynu soo dhaweyno wax maaragtay aada usii maysan ahaateen, laakiinse inagoo dalkeeni dalaynu marti ku nahay joogna, haddana inaynu isku soo dhaweyno oo dhahno qofkii inagu cusub ama magaalada ku cusub soo dhawow, waxay tahay dhalan qiimaha dhalinyaronimada waliba ta Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay xaqiiqatan, in badan baan kusoo dhaweynaa. Marka walaal, soo dhawow.
Walaashii Ilhaan Laki, waxaa waaye waxaan ku leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa timid dalkaagii labaad oo Soomaali badan ay kaaga soo horeyso, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay joogto. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa laab furan iyo gacmo furan.
Magacaygu waa Asma, waxaana ardayda ka mid a ardayda ku nool Kambala. Waxaan dhigtaa jaamacadda IUIU Islamic University. Waxaan leeyahay walaashay kusoo dhawow, markastee kusoo dhaweynayna, waanu kuu taaganay.
Abaayadii Ilhaan iyo dhalinyarta kale ee halkan aan iskugu nimaana maanta, dhammaantiin salaan qiimo badan baa idinku salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Niciimo Dero Maxamed, dhigata jaamacadda East Africa International University. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dhalinyarta kusoo dhaweyneysa magaalada Kampala walaasheen Ilhaan. Farxad gaaran bay ii tahay inaan maanta aan kusoo dhaweeyo. Waxaan ku leeyahay marti ma tihid, oo haddii aad kasoo tagto dalkaaga hooyo waxaad u imaatay dhalinyaro ku jecel oo walaalahaga ayaad u imaatay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Kampala, gacmo furna ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidaa madashaan ugu kulanay inaan meelo kalena ugu kulmi doono insha Allah, hadduu Eebaha awoodda badan idmo.
Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Cabdisalaan. Waxaana ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Kampala. Waxaana dhigtaa jaamacadda Kampala University. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan walaashayna soo dhaweynay Ilhaan Maxamuud, Ilhaan Laki. Walaal, waxaan ku leenahay kusoo dhawo magaalada Kampala. Magaaladu waa magaaladii waxaa jooga dadkaaga. Waxaan ku leenahay soo dhawo.
Cabdisalaam, magacayga waa Xamdi Cumar Cusmaan, dhigata jaamacadda KIU, master degree. Intaas markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo walaasha Ilhaan, kuna soo dhaweeyo magaalada Kampala. Abaa Ilhaan, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow magaalada Kampala.
Magacaygu waa Leyla Salaad Maxamed, kuna nool magaalada Kambaala. Abaaye macaan, soo dhawow, welcome to Kampala. Insha Allah intaan inka badan inaa isbaranaa rajeynaa hadduu Eebbe karaal noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasmiin Bashiir Carte oo dhigata Kampala International University master. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta walaasheena Ilhaan. Abaay, waxaan ku leeyahay welcome mar koowaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Saciid Xuseen Irbad, waxaana aad dhigta jaamacadda KU, jaamacadda KU. Waxaan halkan macnaa maanta u dhimaan sugnaa dhammaanteen inaan soo dhaweyno walaashan Ilhaan. Baay, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kusoo dhawow.
Magacayga Sumaya waaye, arday maahi, dadka jooga Kambaala ahaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa, abaaya.
Walaal qaali Ilhaan, kusoo dhawo mar labaad Kampala. Welcome to the peace country, walaal. Waxaan Ilaah ka baryayaa wax kastoo dhibaato oo kusoo wajahan Ilaah ka qabto, walaal. Welcome once again, walaal qaali.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Cilmi oo ku magac dheer LB. Abaa Ilhaan, waxaa ku dhaheenaa 1001 jaar kusoo dhawaa magaalada. Magaaladaada waaye, soo dhawaa.
Magacaygu waa Yaasmiin Ilhaan Xabiibta. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladan, dad ku jecel, qadarin ku haya, kusoo dhaweynayaan.
Waxaan abaal idinkaga hayaa runtii aanan dee ku koobi karin af Soomaali sidaad ii sharafteen, ii qiimayseen, intaasoo dhalinyaro qiimo badan, haldoorkii bulshada, macdantii bulshada ah, inay maaragtay maanta waqtigooda, maalkooda, wax kastoo ay leeyihiin ay ii huraan. Laga yaabo dadka qaar inay xaafada fogfog kasoo tageen, laga yaabo dadka qaar inay dano aada muhiim u ahaa soo beerdareeyaan. Runtii waa qiyaasi karaa, waana garan karaa. Aad baad u mahadsantihiin, xushmad aada weyn baana idinkaga hayaa taasna. Magacaygu waa Ilhaan Laki Maxamuud Cabdi. Waxaan ka shaqeeyaa ama xirfadaydu tahay saxaafadda. Shaqooyin kaloo kala duwan waan la soo shaqeeyay, sida hay-adii waxsaasa, laakiin shaqada aan ku faano waa journalistka, maadaama anoo aada u yaraan bilaabay. Waxaan ahaa guddoomiyaha urur dalxiis oo la yidhahdo Jubbaland Tourism Development, aanan ahaa aasaasayaashiisa mid ka mid a. Waxaan soo dhaweyn jirnay sidan oo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan ka imaatee dalka, annaga oo tusi jirnay inay magaalada magaaladoodi tahay. Qofku markuu magaalada intuu soo galo uu guri dego, runtii magaalada indheheeda uma furna, laakiin markuu ugu yaraan dhalinyaro 20 ilaa 30 qofa oo meelo kala duwan iyo mihnado kala duwan iyo xaafado kala duwan galo, ay soo dhaweeyaan oo isbartaan, waxaa u furmaysa wadooyinkii indhihii magaalada, isu soo dhaweynta iyo isjacaylka, sida idinka maanta aad ii tusaysaan, maasha Allah. Waxaana taas caddayn u ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isjecel yihiin. Dhalinyaradu waxay igu leeyihiin rool weyn bay naftayda ku leeyihiin. Saaxiibadaydu waa kuwa noloshayda ka dhigay mid cagaaran. Yaraantaydu waxaan ahaa qof bulsho oo ciyaalka xaafadda, marka ciyaalka xaafadanada qofka ugu bulshaysan baan ahaayo, oo hooyada waxay dhihi jirtay saa unbaad u yaacinaysa. Haddaba bulshanimadaas waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday inaan helo qalbiyo aada u qiimo badan oo maanta idinkuba ka mid tihiin. Dadkuna waa hanti aada u qiimo badan. Saaxiibadaydu waa kuwa ii qurxiyey Kismaayo, waa kuwa ii qurxiyey Muqdisho, waa kuwa ii qurxiyey Hargeysa, waa kuwa ii qurxiyey Baydhabo, waa kuwa ii qurxiyey Jigjiga, waa kuwa ii qurxiyey Addis Ababa, waa kuwa ii qurxiyey Nairobi, maantana ii qurxiyey Kampala. Aad baanan ugu faraxsanahay, xushmad baanan idinkaga hayaa. Aad baad umahadsantihiin. Allah idin sharfo, sharaf iyo ciisiyo karaamaan idin hayaa. Waanaan xasuusanahay abaalkiina. Haddii aan abaalkiina, waxaan isku dayi doonaa in abaalkiina aan gudo. Haddii aan gudi waayana, mar walba duca ayaan idinkugu kaalmeynaya. Wanaagga iyo qiimaha ay saaxiibadayda leeyihiin, wallaahi mararka qaar anoo keligay ayaa waxaan niyadda uga duceeyaa saaxiibadayda, because waxaan aaminsanahay bulshada inta ugu qiimaha badnayd inaan saaxiib la ahay. Taasna waa nasiib iyo galad kale. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Waxaan rabaa inuu madashan shaqsi ka maqan aan u mahadceliyo, walaalkii Cabdiraxmaan Samadoon oo sabab u ahaa inaan, Cabdiraxmaan Samadoon waxa uu sabab u ahaa inaan dadkan qiimaha badan run ahaantii inaan barto maanta ayuu sabab u ahaa. Aad baanan ugu faraxsanahay, aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiina. Xushmad baan idiin.